Xog cusub ayaa ka soo baxaysa mustaqbalka wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, xilli uu isbeddel weyne ku dhacay xidhiidhka Somaliland iyo Israa'il. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waraysi uu bixiye ku sheegay in haddii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya mustaqbalka dib loo bilaabo, kulanka xiga lagu qaban karo magaalada Talaabiib ee Israa'il. Hadalkaasi waxa uu kusoo beegmayaa xilli Somaliland ay aqoonsi rasmi ah ka heshay Israa'il, halka xidhiidhka Hargeysa iyo Talaabiib uu marayo heer cusub oo aad u xasaasiya. Haddaba maxay ka dhigan tahay in Talaabiib loo soo jeediyo goobta wadahadallada? Soomaaliya ma aqbali kartaa? Israa'iil se door noocee ah ayay ku yeelan kartaa wadahadallada mustaqbalka? Qodobadan ayaynu eegaynaa. Waxaa soo baxaya xogo cusub oo ku saabsan mustaqbalka wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, kadib hadal uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ka sheegay waraysi uu siiyey majalada The Economist. Ciro ayaa sheegay in haddii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya dib loo bilaabo, kulanka xiga lagu qaban karo magaalada Talaabiib ee Israa'il. Hadalkani waxa uu kusoo beegmayaa xilli xidhiirka Somaliland iyo Israa'il uu galay marxalad cusub, kadib markii Israa'il ay noqotay waddankii ugu horreeyey oo xubin ka ah Qaramada Midoobay oo aqoonsi rasmiya siiya Somaliland. Wadahadalladii hore ee Somaliland iyo Soomaaliya waxaa dhowr jeer lagu qabtay Turkiga, balse labada dhinac weli kamaysan gaarin heshiis ku saabsan mustaqbalka siyaasadeed ee labada dhinac. Somaliland waxay ku adkaysanaysaa madax bannaanideeda iyo inay heshay aqoonsi caalamiya, halka Soomaaliya weli ku adkaysanayso midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee dalkeeda. Balse xaaladdu way ka duwan tahay tii hore, sababta oo ah Israa'iil waxay si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland, taasina waxay Talaabiib ka dhigtay saaxiib muhiim ah oo Hargeysa leedahay. Si kastaba ahaatee, hadalka Ciro macnihiisu ma aha in Israa'iil si rasmi ah loogu magacaabay dhexdhexaadiyaha wadahadalka. Waxa uu soo jeediyey oo keliya ayaa ah in haddii wadahadalladu dib u furmaan, Talaabiib ay noqon karto goobta lagu qabto. Arrintan ayaa su'aal weyn ka dhalisay dhinaca Soomaaliya. Muqdisho ma aqbali kartaa wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya in lagu qabto Israa'il? Soomaaliya waxay si adag uga soo horjeedaa aqoonsiga Israa'iil siisay Somaliland. Sidaas darteed, Talaabiib waxay noqon kartaa meel xasaasi ah oo Muqdisho ay adkaan karto inay aqbasho. Dhinaca Somaliland, xidhiirka Israa'iil ay la leedahay waxay u aragtaa fursad siyaasadeed. Hargeysa waxay ku doodaysaa in aqoonsiga Israa'iil ay ka dhigto bilow ay dalal kale ku soo biiraan, gaar ahaan Maraykanka. Waxa kale oo muhiim ah doorka Berbera iyo kan Badda Cas. Somaliland waxay ku taallaa meel istaraatiiji ah oo ku dhow gacanka Cadmeed iyo marinada Baabalmandab, halka Berbera ay leedahay muhiimad ganacsi iyo mid amni. Taasi waxa ay Somaliland siisay fursad ay quwadaha caalamka uga dhigto inay tahay meel muhiim u ah amniga iyo ganacsiga Badda Cas. Israa'iilna waxa ay si gaara u dananaysaa amniga Badda Cas iyo marinbiyoodyada gobolka. Sidaas darteed, xidhiirka Somaliland iyo Israa'iil waxa uu leeyahay laba dhinac: aqoonsi siyaasadeed iyo iskaashi saaxiibtinimo. Haddii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya dib loo furo, doorka Israa'iil waxa uu noqon karaa mid ka mid ah qodobada ugu xasaasisan. Somaliland waxay u aragtaa Israa'iil saaxiib cusub oo aqoonsaday madax bannaanideeda, halka Soomaaliya ay u aragto aqoonsigaasi mid aan la aqbali karin. Taasi waxay ka dhigan tahay in wadahadal kasta oo cusubi uu ka duwanaan karo kii hore. Qodobka ugu weyn ee labada dhinac isku hayn doonaan keliya ma aha mustaqbalka Somaliland iyo Soomaaliya, balse sidoo kale waxaa saameyn ku yeelan karaa xidhiirka Somaliland iyo Israa'il, muhiimadda Berbera iyo danaha quwadaha caalamka ee Badda Cas. Ugu dambeyn, hadalka Ciro waxa uu furay dood cusub. Haddii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya dib loo bilaabo, Talaabiib ma noqon doontaa goobta cusub ee lagu kulmo, mise labada dhinac waxa ay dooran doonaan meel kale? Jawaabta su-aashaasi ayaa laga yaabaa in ay soo baxdo marka Hargeysa iyo Muqdisho ay go'aansadaan in mar kale ay miiska wadahadalka ku soo laabtaan. Laakiin hal arrin ayaa cad: xidhiirka cusub ee Somaliland iyo Israa'il waxa uu bedelay xisaabtii siyaasadeed ee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Taasina waa xaqiiqda jirta.